Haddaan Puntland nahay, Khaatumo inaanu difaac u aadna ma ahane, col horta u aadi mayno. Hadday iyaguna col noo soo aadaan, dee waa aragti xumadooda, waana iska dhicinaynaa. Marka annagu maamulkii aanu ku dhiig baxnay oo ragayaga haddeer ku maqan yihiin oo ku le'anay oo kaarayaasheedii ku maqan yihiin oo annaga naga danaystay oo Xasan Shiikhoo yidhi haha wada hadleen labada reer iyo Xamsi, nimanka aaday, dee ilamaa taas aan ka heshiino oo ay abalajays iyo ka keenaan walaaltinimo, annagu siyaasad ahaanna u aadi mayno, qabiil ahaan iyo hartinimona u aadi mayno. Puntland waxaa weeye wakti waxay gaadhay ay dowladda la dagaalami kadho. Sideedana dee waxa weeye Xasan wuxuu garan waayey kursigan uu ku fadhiyo Puntland inay leedahay, laakiin dib buu ka garan doonaa Xasan. Waxa weye xagga ha naga soo galo, meeshan la yidhaahdo Khaatumaha naga soo galo, Daacishta xaggeeda ha naga soo galo, dhinacan Galmudug ha naga soo galo, intaba waa ogna. Markay annaga naga tageen oo Xasankii ku fiirsanaya cadowga iyo Xamsihii ra-iisul wasaare ku fiirsanaya cadowga oo yidhi ha wada hadleen nimanka naga aaday, dee annaguna waa la xiran karnaa, siyaasad weeye. Annaguna waxa Somaliland baan la xiranaynaa marka. Waa laba dowladood xoog leh baana waa isgarabsanaynaa, weliba waxaanu ka dhigaynaa ciidan wadaag iyo calaf wadaag baan ka dhigaynaa.
Nabad daawadayaal, soo dhowaada bartan Raad TV weeyaan. Waxaa ila fadhiya oo aanu isla falanqeynaynaa arrimaha gudaha Laascaanood Imaam Cabdulqaadir oo in badan isagu waayo aragnimo iyo sidoo kaleeto ka bixiya indheergaradnimo arrimaha dalkeena Soomaaliya. Laascaanood ayaan maanta joognaa oo aanu rabnaa inaanu ka hadalno xaaladeeda. Madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kusoo wajahan, imaam, sidoo kalena wafuud kale oo hordhac ah waa ay yimaadeen Laascaanood. Soo dhawow Raad TV, kusoo dhawow.
Waa dhowahay suxufi, aad baa u mahadsan tahay. Laascaano waxa weeye caano ninkii soo lisay la og yahay baa la yidhi, nin kastaa ha sido. Laascaano annaguna waxaanu u nahay waa naqaanaa, ayaguna waxay noo yihiin iyaguna waa yaqaaniin. Waxaan u malaynayaa marka inaan dhexdeeyada laga kalluumaysan karin. Kolleyba dhinaca Puntland col kaga yimaada ka ay biqi mayaan. Anigu marka waxaan odhan lahaa dadka la leeyahay meel oo shaqaalay u aadayaan oo shaqaalay u aadayaan oo askar bay ka qoranayaan, ninka askar qoranaya oo reer Puntlandna mu Puntland iska dhiibo askarta qorta oo ku danaynahaya, ama daraawiishta ama booliiska ama muxuu ahayte ciidamada CID da, ciidamadu waa badan yihiin, ma halkaas ka raadsado intuu gurigiisii iyo hooyadiisii iyo carruurtiisii uu soo weerarayo, weliba loo soo dirayo oo la odhanayo waa soo burburi guryihiin iyo Xasan Abgaalo uu soo dirayo.
Waayahay iman, Waqooyi Bari hadda waa maamul kale oo ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya, waxayna la tirsanaysaa sida Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo kuwa kaleeto ayaa iyaduna ay ku jirtaa.
Soomaaliya.
Madaxweynihiina wuxuu kaga soo qaybgelayaa caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo isagu markaan si toos ah aan ku meel gaar ahayn, si rasmi ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ah. Imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan Laascaanood waqti xaadirkan iyo qorashada ciidamada la sheegaya in gudihii Laascaanood laga qorayo, maxaa isku soo beegay baa isleeda?
Waa wax la yaqaan. Waxaa isku soo beegay Xasan Sheikh wuxuu rabaa Puntland iyo meesha la yidhaahdo Khaatumo inuu fooda isu geliyuu rabaa. Hadde waxa weeye wuxuu intaa qalaysay anna waa qaybinahay. Intuu isaguna intaa samaynahayey, Puntland iyo meesha la yidhaha Khaatumo way og yihiin in cid kastaa isku dirayso, laakiin ma la isku diri karaa baa imaanaysa. Annagu inaan u aadno inaan difaacno Khaatumo ma ahane, haddaan Puntland nahay Khaatumo inaanu difaac u aadno ma ahane, col horta u aadi mayno. Hadday iyaguna col noo soo aadaan, dee waa aragti xumadooda, waana iska dhicinaynaa. Ayaga iyo ciddii kaleo ay huwan yihiin. Annagu col u aadi mayno, laakiin waxaan u aadi karnaa inaan iyaga u gurmano. Maamul iyo hadday helaaniin muxuu ahayte u gaarana, annagu kama xumin markii runta laga hadlo. Sababtu waxay noqonaysaa haddaanu ka xumaano, walaalow anigu aan noolaado adiguna dhimo bay noqonaysaa. Taasina waa xaasidnimo. Qofka muslimka inuu xaasid noqdana waa laga fiican yahay. Khaatuma maamul inay noqoto waa rabnaa, waa isgarabsanaynaa, wax isyeeli mayno. Annagu waa u gurmanaynaa, waa u gurman jirnay, waa ku dhiman jirnay, waa ku dhimanaynaa, waa ku dhaawacmi jirnay, waa ku dhaawacmaynaa. Baabuurtayadii baa ku maqan haddeer.
Waxaa ku maqan kaarayaashayadii. Marka iyaguna waa og yihiin, libaax nin ganayna og baa leeyihi, nin galadayna og, Khaatuma waa og tahay.
Laakiin Puntland, wax magaca Puntland huwan oo ku socda oo tegaya gudaha Laascaanood oo ka qayb galaya caleemasaarka ma jiraan, soo ma?
Siyaasad ahaan maya.
Haye, maxaa sababay, maadaama aad tihiin sida aad sheegaysa hadda dad isku dhow oo aan kala maarmayn, haddana maxaa keenay in xurgufta intaa la eg iyo kala fogaanshaha intaa la eg uu jiro?
Waxaa keenay sadar muuqda, waxaa la sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Wax la wada og yahay weeye. Maalinta xabaddu ku soconaysay, Xasan Sheikh wuxuu yidhi ha wada hadleen nimanka xabadda isla dhacaya. Puntland xoolaheedii iyo dhiiggeedii waa ku bixisaay. Haddii marka ay taa garan waayaan Khaatumo, waxa ay garanayaan oo dambe laga sugayaa ma jidho. Midda aadistana ayagaa naga tala baxay oo yidhi annagu halkaa iyo waxaan aadaynaa Xasan iyo Xamar baan aadaynaa, oo muxuu ahayte waxba la kala tashan mayno maamulka Khaatumo. Hadda taa anigu waxaan u qabaa inay iyagu ku khaldan yihiin. Marka annagu maamulkii aanu ku dhiig baxnay oo ragayaga haddeer ku maqan yihiin oo ku le'anay oo kaarayaasheedii ku maqan yihiin, oo annaga naga danaystay oo Xasan Shiikhoo yidhi haha wada hadleen labada reer iyo Xamsi, nimanka aaday dee ilamaa taas aan ka heshiino oo ay abalajays iyo ka keenaan walaaltinimo, annagu siyaasad ahaanna u aadi mayno, qabiil ahaan iyo hartinimona u aadi mayno. Waa kaa.
Laakiin ciidamadii BSF, ciidamadii kaleeto ee Taliya Jimcaale iyo rag kale oo deegaanada Puntland oo iyagu baxay oo waxaa jira xaggaa jira oo aaday, ka waran iyada dhacdada noocaasi oo kale ah?
Wuxuu yidhi giyi kale wax laga sheegi jiray baana soo galeen gabdhaha haatan joogay xishood yaa u garnaqi doona. Horta waxaa weeye innagu horgal ma aynaan lahaan jirin. Haddaynu reer Puntland nahay, horgal horta ceebka saliim baan ka ahayn. Hadda horgal baan yeelanay, afarta koona naga jira. Waxa weeye Puntlandna horgal iyo wax la mida waa isaga filan tahay. Daacish oo faraha lagaga gubtay oo caalamkao dhan ka dhawaajisay oo Maraykan ka dhawaajisay oo waxa weeye maxay tahay kuwan maxay ahayd Yuhuudda ka dhawaajisay oo caalamka oo dhan ka dhawaajisay, Syria oo meelba soo gubtay. Horta Puntland baa meel saadhay iyo saaxiibadeed. Marka horgallada annagu Xasan uu noo soo dirayo, Puntland waa ay taqaanaa waana la xisaabtamaysaa. Meel baa arrintaas lagu ogyahay, xisaab baa noo dhaxaysa kuwa Gaalkacyo jooga, kuwa Garoowa jooga, kuwa Boosaaso jooga, meel baa la saaraya haddii Ilaaha idmo. Marka wax laga baqahayana ma ahan, waa wax la og yahay in laga adag yahay. Nin la soo diray oo horgala Puntland weligeedaa loo soo dirayay. Waxaa nala ku bilaabay 95-tii mayay ahayd baa nala ku bilaabay nimanka ka soo degtay Garoowe. Ma garad? Waagaasuu nagu bilowday ilaa iyo haddana waa nagu socdaa, qolo ku guulaystana ma jidho. Waddadii kuwaas ay mareen baan marsiinaynaa haddii Ilaaha idmo.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud indhowaale wuxuu ka warwareegayey inuu soo xaadiro Laascaanood oo tiro dhowr jeer waxaa baaqatay ama dib u dhacday caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye. Somaliland sidii ay ula xiratay Israel, Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu bilaabay inuu soo cusboonaysiiyo ama dedejiyo hawsha magaalada Laascaanood. Maxaa is leedahay arrimahaas waa isku soo beegayaan ama xiriir oo ka dhexeeya?
Waxaan is leeyahay Xasan Sheikh waxa weeye wax uu horay u miseeyey oo uu qaban waayey buu hadda is leeyahay qaban, laakiin waxa weeye neef la gowracay, neefka haddii midida la mariyo, waxaas ma derbiba, ma geedba, ma qofba, waa jiirayaa. Xasan Sheikh waxa weye mididii baa la mariyey hadda. Marka hadba saasuu meel isugu rarayaa ee waxa weeye wax ka soconayana waxa uu samaynaya ma jiraan. Wax ka soconaya ma jiraan. Puntland waa isku filan tahay. Puntland waxa weeye wakti waxay gaadhay ay dowladda la dagaalami kadho. Sideedana dee waxa weeye Xasan wuxuu garan waayey kursigan uu ku fadhiyo Puntland inay leedahay, laakiin dib buu ka garan doonaa. Xasan waxa weye xagga ha naga soo galo, meeshan la yidhaahdo Khaatumaha naga soo galo, Daacishta xaggeeda ha naga soo galo, dhinacan Galmudug ha naga soo galo, intaba waa ogna. Waxaana u diyaarinay wixii Xasan aan ku ciribtiri lahayn. Waxaana u haray sidiisa 4 bilood iyo hameynaa u haray. Ma garad? Marka waa ugu talagalnay Xasan asagoo dhiig faraha kula jira oo dadka wixiisii qaatay oo adduun iyo aakhira midna wax u jirin oo dadkii maatada ahaa dhacay oo guryahoodii ka barakacshay, inuu hadda Orordahayo waa ujeednaa, laakiin maxaa u qabsoomaya? Waxba.
Waaya, Puntland waxay samaysay xiriir ah jarakabood oo waxay toos ula xiratay Somaliland, iyadoo markaas u arkaysa inay kasoo dhaweysato dhinacii kale ee waqooyi bari. Maxaa ay arrintaasi Puntland iyadoo uga jeeday Somaliland oo doonaysa inay dalka intiisa kale ka go'do ay xiriirkaas ula yeelanaysaa oo ay ugu taageeraysaa inay ayido dalka go-eeda iyo howlaheeda?
Waxaa kalifaya annagu waxaanu is leenahay Khaatumo waa dad walaalahaya, waa u hiilinay. Hiilkuna wuxuu ahaa laa shukri cala alwaajib. Ninkii u hiiliyo ciidanka iyo dhaqaalaha iyo lacagta u fasaxay oo ardadoodii iyo iskuulladoodii iyo wixii dhaqaale ku baxayay siiyana waxa weye madaxweynaha Puntland weeye. Madaxweynaha Puntland iyo shacabkeeduna waa isku mid. Ayaan dhawd waxaan maqlahay niman le Puntland baa madaxweynaha nagu kacsane, Puntlandta kale naguma kacsana. Waxaanu annagu marka Somaliland ula xidhannay, dee annagu nimankii aan Somaliland uga hiilinay oo ay tahay laa shukri cala alwaajib inay naga xigaan aan uga hiilinay oo waxa weeye wax kale oo wax taraya waayey, markay annaga naga tageen oo Xasankii ku fiirsanaya cadowga iyo Xamsihii ra-iisul wasaare ku fiirsanaya cadowga oo yidhi ha wada hadleen nimanka naga aaday, dee annaguna waa la xihan karnaa, siyaasad weeye. Annaguna waxa Somaliland baan la xidhanaynaa marka. Waa laba dowladood xoog leh baana waa isgarabsanaynaa, weliba waxaanu ka dhigaynaa ciidan wadaag iyo calaf wadaag baan ka dhigaynaa.
Waaya, maxaa fariina oo hadda ugu dambeyn Raad TV u dhex marinaysaa ciidamada Laascaanood iyo deegaanada kale laga qorayo ee reer Puntland ee toos loo hoosgeynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya?
Waxaan u dhex marinayaa, ma ninkii Puntland mise ninkii awalba waxa weeye ku dhex dhuumanayo aan Puntland ahayn? Ninkii Puntland ahay waxa weeye meel xun buu ku jiraaya, ka soo baxo. Ninkii aan Puntland ahayna hadda awalba ma uusan ahayn. Haddii uusan saa yeelinna, waxa weeye kuwii Puntland 25 jeer baa lagu soo duulay, iyadoo in hebel loo garanayo oo hebel loo garanayo, kulli waa la gowrgowracay, waa la gowracaya, bitaa laga aslaya. Ninka annaga aan nala dirirahayo oo nooga imaanahayo, muxuu ahayte, ama federaalka ama dhinaca Somaliland ama dhinaca Khaatuma, ninka nooga imaanaya oo reer Puntlandka waa nooga daran yahay cadowga oo dhan. Ninkaasaa nooga daran. Haddaan isaga aragnana kuwaan kale waa iska dhaafaynaa, waa biraynayna.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Iimaan Cabdiqaadir. Barnaamijka maanta waa naga intaas.